الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب حسن المعاشرة مع الأهل. وباب yahay xusni المعاشرة، mucaamalo wanaagga، maca alahli، xaaska maciisa. Almucaashara bimacna almusaaxaba, la saaxiibidaada iyo la dhaqanka oo la wanaajiyo lala dhaqmayo, maca alahli, yacni waxa weeye zawjada, xaaska. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadatanaa Sulaymaan ibn Cabdiraxmaan wa Caliy bnu Xujrin qaala, waxay yidhahdaan: akhbaranaa, waxaa noo warramay Ciisa bnu Yunus. Qaala wuxuu uhi: xadatanaa Hishaam ibnu Curwa can Curwata can Cabdillaahi bni Curwa can Curwata. Haaliban Hishaam ibnu Curwa aabihii buu ka wariya, laakiin sanadkan walaalkii Cabdullaahi bnu Curwa ayuu ka warinaya. Nawaadiirtay ka mid tahay buu leeyay Ibnu Xajar. Can Cabdillahi bni Curwata can Curwata radi allahu can Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: jalasa, waxaa fadhiistay 11 imra'a, 11 dumar ah, dumar 11 ayaa fadhiistay. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay soo saaridiisa, waxaana xadiis caanku ah, waxaa loo yaqaanaa xadiisu Ummu Zarcin baa loo yaqaana, xadiisu Ummu Zarci. 11-ka dumarka ee sheekadooda laynoo sheegi doono, midda ugu dambaysa oo ugu war dheer, ugu sheeka dheer baa xadiiska loogu magacdaray. Ayib, xadiisku markaa hadda meeshan waxay ka dhigay raawigu Caaisha radi allahu canha inay sheekada iyadu sheegayso. Aakhirkiisa markaa ayuu wuxuu u tegi doonaa, waxaan u tegi doonaa nebiga oo ku yidhi sal lla alay wasalam Caaisha, yacni waxaan ku ahay Abu Zarci siduu xaaskiisa u yahay oo kaleeto. Gadaashiisaasaa marka laga faa'iidaysanayaa inuu marfuuc yahay haddii la yidhahdo Caaisha sheekada sheegtay, macnaha bixadrati nebiy, nebiga joogitaan la joogay ku sheegtay. Hadalkaa dambaa laga faaidaysanaya. Riwaayaadka xadiidka iyo duruqdiisa qaar ka mida waxay sheegayaan sheekada inuu nebigu Caaisha u bilaabayba, oo wuxuu ku yidhi: anigu waxaan ahay Abu Zarci, adiga waxaan ku ahay Abu Zarci sidii uu u ahaa xaaskiisa Umu Zarci. Markaasaa waxay tidhi: nebi allow, maxay ahayd qisadoodu? Markaasuu nebigu u bilaabay sal lla alay waslam, 11 dumara ayaa jiray. Dumarkaasi marka dumar ree Yamaneeda bay ahaayeen, si riwaayaadka xadiisku ay faa'iideynayaan. Xilligii jaahiliyada islaamka ka hor bayna arrintu dhacday. Qisadiibuu marka nebigu sal lla lay slam ama nebigaa sheegay oo xaaskiisa u sheegay, ama xaaskiisa Caaisha ayaa nebiga u sheegtay sal lla lay wasalam. Tii la yidhaahdaba kolley xadiidku ama waa marfuucan sariixan ama waa marfuucan xukman, labada mid. Ayib, wuxuu yidhi: jalasa, waxaa fadhiistay 11, 11 imra'atan oo dumar ah ayaa fadhiistay. Fatacaahadna, meel bay wada fadhiisteen. Fatacaahadna, markaasay ballameen. Wa tacaaqadna, way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen calaa anlaa yaktumna, inaynan qarinin, min akhbaari aswaajihinna, xaasaskooda wararkooda, waxaan dhihi lahaa nimankooda, anlaa yaktumna, inaysan qarinin, min akhbaari aswaajihinna, nimankooda wararka ku saabsan, shay-an, waxba inaysan ka qarinin. Saasay iskula ballameen, way ku heshiiyeen. Macnaha way sheekaysanayaan, ballan waxaa lagu wada galay naag walba waxay ninkeeda ka ogtahay inaysan waxba qarinin. Saasaa lagu heshiiyey. Wax alla waxaad ogtahay waa inaad sheegto. Ayib, watacaaqadna, waxay ku heshiiyeen calaa an laa yaktumna, inaysan qarinin, min akhbaari aswaajihinna, nimankooda wararkooda xaaluu ka mid yahay, shay-an, waxba inaysan qarin, wax ka mida inaysan qarin, macnaha oy run isu sheegaan. Qaalat iluulaa, tii koowaad waxay tidhi marka sheekadoodii waata. Qaalad, waxay tidhi aluulaa, tii u horraysay: zawjii, ninkaygu, laxmu jamalin, rati hibilkii hilibkii wey, hasin oo weyd ah, weydsan, yani waxa weeyaan caata ah, kaasoo calaa ra'si jabalin, buur madaxeeda saaran, korkeeda, laa sahlin, ma aha mid fudud oo fuulidiisu ay fududdahay oo fa yurtaqaa, la fuulo, walaa samiinin, mid yacni shilisna ma ah oo fa yuntaqalu, la soo guursadoo la soo qaato. Waxay leedahay tii koowaad ninkeeda waxay ku sheegtay Ninkaygu wuxuu la mid yahay bay tidhi neef geela oo weydsan caata ah hilibkiisoo kale oo buur dheer fuulitaankeeduna adag yahay korka ka saaran. Waxay leedahay buurtii fuulitaankeediina ma sahlana, waxa meesha yaallana wax la raadsado ma aho, waa waxaan qiimo lahayn. Wuxuu hadduusan qiimo lahaynoo bilaash yahay, laakiin si fudud aad ku hesho waaduna iska qaadan mogta, hadduuse xataa yuusan faa'iido badanba ku fadhiyin, laakiin haddaad bilaash ku hesho waa uun iska qaadan. Shaygu hadduu qiimo leeyahayna dhib baa loo maraa iyo meel adag, laakiin hadduu isku darsado qiimo darri iyo gaadhitaankiisoo adag, soo laba mushkilo maaha. Ninkaygu labadaasuu isku darsaday bay leedahay. Ninkaygu labadaa ayuu isku darsaday. Maxay ka wadaa? Waxay ka wadaa ninkeedu waxay leedahay waana nin khayr yar oo bakhayl ah, haddana waa mutakabir oo waa nin isla weyn, wax loogu xisho male wey macna. Hilib weydsan oo buur aan la fuuli karin kor ka saaran, adugu maxaad ugu xilani? Ma wax loogu xishaa jira? Ninkayga wax loogu xisho male bay tiri macnaa gabadha, saas weeyaan. Ayib, zawjii ninkaygu laxmu jamalin, geel waxaan dhihi lahaa yani rati hilibkii oo kale wey, hathin oo weydsan, rati weyd ah, kaasoo calaa ra'si jabalin, laxmigaasoo calaa ra'si jabalin buur madaxeeda korkeeda saaran. Riwaaya kale waxay leedahay wacirin, buurtaasoo wacirin fuuliddeedu adagta, buurtuna fuuliddeedu ma sahlan. Laa sahlin, jabalkaasoo laa sahlin aan ahayn mid fudud, ama laa sahlun, laa huwa isagu ma ahaanin sahlun mid fudud, fuuliddiisu ay fududdahay oo fa yurtaqa la fuulo. Walaa samiinin mid cayilanna ma aha oo fa yuntaqalu lasoo qaato oo lasoo rarto. Fa yuntaqaa iyadana waa la sheegaa, iyadana waa riwaayad. Fa yuntaqaa waxay noqonaysaa iyadana oo fa yuntaqaa markaa yacni waxa weeyaan dhuux la dhuuxsado, yani la dhuux loogu xisho. Haddii uu yacni waxoogaa uu cayilan yahay, walow lafuhu meeshaaba haba yaalleene hilibku haba iska xumaadee, dhuux baa loogu xilan karaa. Marka xataa dhuux loogu xishana male, yuntaqa haddii la yidhaha saas. Qaalat athaaniyatu, tii labaad waxay tidhi zawjii ninkayga laa abusu ma baahinayo khabarahu warkiisa, warkiisa anugu baahin maayo. Maxaa yeelay innii anugu akhaafu waxaan ka cabsanayaa anlaa adarahu inaanan kaba teginba. Ayib, in adkurhu haddaan sheega bay tidhi, adkur waan sheegi bay tidhi cujarahu wa bujarahu, ceebihiisoo dhan baan sheegi, waxba ka tegi maayo. Intaasay ku gaabsatay. Waxay tidhi anigu war badan sheegi maayo, maxaa yeelay waxaan ka cabsanayaa anlaa adarahu inaanan ka tegin. Adarahu damiirkeeda haddaad u celiso khabarkii waxay noqonaysaa warkiisu si u dheer yahay iyo ceebihiisu say u badan yihiin inaaban dhammayn waayaan ka cabsanaya, saas daraaddeed warkiisa iga gaabi, saa inay ka wado. Innii akhaafu anlaa adarahu haddii loo celiyo zawjkiina waxay noqonaysaa waxaan ka baqayaa warka aan sheego intuu gaadho inuu ifuro, hadduu ifurona dee ninaan ka maarmi karo ma aho, kama tegi karo. Akhaafu anlaa adarahu hadduu ifuro warkaa intuu maqlo igu furo inaan ka tegi waayo oon dhaafi waayo jacaylkaan jeclahay daraaddii baan ka cabsan. Saas daraaddeed war aan sheegsheego ma hayee waan cabsanahayaaye, yacni waxa weeyaan in adkurhu adkur cujarahu wa bujarahu, haddaan warkiisa galo waxba dhaafi maayo, iga gaabiya. Saas way macana, intaa ha iga gaabnaato, saas iyadu ku gaabisay macana. Cujarahu wa bujarahu, cujarka iyo bujarka waxaa la yidhahdaa, cujarka waxaa la yidhaahdaa tacaqud alcusub waalcuruuq fi ljasad xataa tasiira naati'a, yacni jidhka seedihiisa iyo xididadiisu markay intay guntamaan ay soo kuusmaan oo jidhka ay soo taagmaan ayaa la yidhaahdaa cujarka la yidhahdaa. Bujarkana isla taa weeyaanoo, laakiin waa markuu khaas ku yahay caloosha. Calooshu markay ruuxa meel ka mida soo kuusanto buro oo kale ka soo baxdo, ama jidhka intiisa kale intay soo kuusanto buro iyo wax saasoo kale ka soo taagmaan ayaa la yidhaahdaa cujar wa bujar, alcujar waalbujar saasaa la yidhahdaa. Asmaci baa soo odhanaya iyo keyrkii imaamkii lugawiga. Ibnulcaraabi isagu wuxuu leeyahay cujradu waxaa la yidhahdaa nafkhatun fi dahri, dhabarka ruuxa afuufma.
Dhabarkoo intuu afuufmo soo taagma. Bujiradana waxaa la yidhahdaa buu leeyahay nafkhatun fi sura, xudunta oo afuufanto oo xuduntoo soo taagantaa la yidhahda. Adiga warka isku soo ururiya waxay ka wadaa gabadhu, yacni waxaa loo isticmaalaa cujarka iyo bujarka, ceebaha loo isticmaalaa. Macnuhu waxay noqonaysaa ceebtiisa qarsoon iyo midda muuqata waxba ka tegi maayo, wax alla wixii u qarsoon iyo wixii aan u qarsoonaynba bannaankan dhigi. Saas daraaddeed intaa mushkiladaa lugta la geli lahaa waan iskaga aamus, halkaa igaga daayo wey macnaha. Ayib, macnaha wax saasa mayna u reebanin, waxba mayna reebanin, haddana way gaabsatay, wayna gaabsatay, waxay ka tagtayna ma jiro. Maxaa yeelay ninkii haddayba tiriba haddaan yacni furo sheekadiisa, haddaan furo laga dhammaan maayo, warkiisuna war soo xidhmahayo ma aha, ceebtiisa hoosiya midda muuqataba ka dhammaan maayo. Macnaheedu waxa weye ninkaasi waa baxar ceeb ah wey, baxrun min alcuyuub, macaayib wey isaga dhanba macnaha intaasuu ku gaabsatay. Ayib, waxay tidhi zawjii ninkayga laa abusu baahin maayo khabarahu warkiisa, warkaan khayr lahayn buu leeyahay, warkiisa sii wadwadi maayo macnaha. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa anlaa adarahu inaana ka tegin warka, haddii warka aan u celino warka inaan dhaafi waayo inugu dheeraadoon yaan ka cabsanaya way macnaha. Ama anlaa adarahu isaga inaan ka tegi waayaan ka cabsan, oo intuu ifuro warkaasu gaadho inaan ka tegi waayo oo meelaan u dhaafo waayo baan ka cabsanaya. In adkurhu haddaan sheego, adkur waxaan sheegayaa cujarahu ceebihiisa qarsoon, wa bujarahu iyo ceebihiisa muuqdaba. Saa iska dhe. Yacni waxa weeyaan yacni taagmooyinka jidhka ka soo baxaya buradoo kale abaa cujarka iyo bujarka la yidhahda, meelay ka soo baxaan, laakiin ceebon ba hadda laga wada. Qaalat athaalithatu, tii saddexaad waxay tidhi zawjii ninkayga alcashanaqu wey. Alcashanaqu waa nin iska baxay wey, ruuxa iska baxay dheerida dheer aada u dheer ayaa cashanaqa la yidhahdaa, dheerida foolxumada ayaa la yidhahdaa. Ama waxaad tidhahdaa alcashanaqu waa nin dabeecad xun, nin macnaha waxa wey dabeecad xun, labada waa la yidhahda. Ayib, cashanaqa marka la yidhaahdo dherarka xaddhaafka ah, carabtu waxay yidhaahdaan yacni waa daliilulxumqi bay la yidhahdaa. Daliilulxumqi, nacasnimada hayay daliil u tahay bay dhahan ninka hadduu aada u dheeryahay, carabtaasaa u taqaan. Marka alcashanaqu waxbay u qarinaysaa, ma dabeecad xumaa, dheeridan waxbaa ku hoos jirta. Waxay tidhi in antiq haddaan hadlo utallaq waa lay furi, wa in askut haddaan aamusana ucallaq waa lay laalaadin. Ninka dabeecad xumadiisa waxay tidhi haddaan hadlo oo dhibka iyo haysta aan ka hadlo wuu ifuri bay tidhi, dulqaad ma leh. Haddaan aamusana naag nin lana ma ihi, naag nin la'aanna ma ihi. Fatadaruuha kalmucallaqa soo min qur-aanka. Ha, yacni meesha ninna kuma hayo, nin la'aanna ma ihiyo, de waxun baa igu magacaaban, mid baa meeshii joogoo nin ku magacaaban, wixii nin lagu qabayna kuma qabay leeda, sawir baa meesha joogay leeda. Marka haddaan aamusana mushkiladaasaan ku aamus fitr, haddaan hadlana waa furitaan. Marka nin dabeecadla meesha ma joogay macnaha ka wada saas macnaha. Ama in antiq haddaan hadloon ceebihiisa sheego utallaq waa lay furiyo, haddee ceebuhu warkiisi way gaadhaya, haddii warkii aan idiin sheegay ee ceebtiisii aan sheegay ay gaadhana wuu ifuri. Wa in askut haddaan aamusana ucallaq waa lay laalaadin. Tacliiqa waa shay meel dhexe laga laalaadiyey wey macnaha. Ayib, taasina saasay tiri. Qaalat alraabicatu macnaha waxay ku tilmaantay xamaaqa, nacasnimo iyo dulqaad yari iyo inuusan naagtaa ixtiraamba u haynin, saas way macnaha, iyo xuquuqdii zawjiyada inaysan ku qabin, naag nin lana ma aha, naag nin la'aanana ma aha. Ayib, qaalat alraabicatu tii afraad waxay tidhi zawjii ninkaygu ka leyli tihaamata, tihaame meesha la yidhaha habeenkeedoo kale wey. Tihaama waa Maka iyo inta eriyadeeda, habeen tihaame meesha la yidhaahdo u soo galay oo kalula dabeecadii. Oo maxay tihaama leedahay? Laa xarun ma aha mid kulul, walaa qarun mid qabowna ma aha, walaa makhaafata cabsi ma jirto, walaa sa'aamata noogidna ma jirto. Waxay ka wadaa zawjii ka leyli tihaamata, dhulkaasi waa dhul kulul, habeenkiisu marka habeenku markay qoraxdu dhacdo xilligaasaa waxaa timaada dabayl qabow oo aan kulaylna ma aha qabowna ma aha. Waxay leedahay marka ninkaygu dabeecaddiisu waa habeen tihaamo usoo galay oo kale, tihaamo habeenkeeda, kulaylna ma aha qabowna ma aha.
Waa nin dabeecad macaan wey macnaha. Laa makhaafata, cabsiyi ma jirto, yacni ka cabsan maayo wey macnaha. Ninaan ka cabsanahayo ama inuu ufiro ama inuu uxumeeyo aan ka cabsanayo maaha. Ama laa makhaafata, nin agtiisa lagu cabsada maaho, waa nin maxaarimta iyo xuquuqda iyo dadka yani isaga maganta u ah iyo difaaca wey, oon agtiisa lasoo marin karin wey. Walaa sa'aamatana waxa weeye nin laga nooga ma aha, yacni la mucaasharadiisa iyo la sheekaysigiisa iyo la noolaanshihiisa. Anigana tayda kama noogo, anna tiisa kama noogo. Nin aan kala daallaba maaha wey macnaha, ma kala daalla aniga isagu, mar walba waa isu xiisaysannahay, saasay macnaha ka wadda. Ayib, taa ninkeeda waa ammaantay. Zawjii ninkaygu ka leyli tihaamata, tihaama habeenkeedoo kaluu la mid yahay. Laa xarun ma aha, kulayl ma jiro, walaa qarun iyo qabowtoona. Saas macnaha waa dhexdhexaad bay leedahay. Shar laga cabsado ninkaygu male bay ka waddaa. Kulaylla ma aha, qabowna maaha, waa ninii dhexdhexaad. Walaa makhaafata, cabsiyi ma jirto, walaa sa'aamata iyo noogitoona. Cabsi agtiisa lagu cabsado ma jirto ama laga cabsado, maxaa yeele waa nin dabeecad macaan. Walaa sa'aamata, noogidna laga noogo mucaasharadiisa iyo la saaxiibidiisana ma jirto. Qaalat alkhaamisatu, tii afraad, tii shanaadi waxay tidhi: zawjii ninkaygu in dakhala hadduu galo fahida, waa haramacadoobaa ama muuqshabeeloobaa. Muuqshabeel sooma taqaanaan? Waa muuqshabeeloobaa ama waa haramacadoobaa. Wa in kharaja hadduu baxo guriga ka maqan yahayna asida, waa libaaxoobaa bay tiri, libaax buu isu rogaa. Walaa yas'alu, mana weydiiyo, camaa shaygii cahida uu ogaa, wixii uu ogaaye uu ka tegayna maba warsadaba. Talo ma ammaan baa mise waa cay? Labadaba waa layidhi. Culimada qaarkood waxay leeyihin way cayday, qaarna waxay leeyihin way ammaantay. Ammaantaa loo badayay. Waxay leedahay markuu guriga soo galo fahida, waa fahdigu waxaa la yidhahdaa waa xayawaanka macruufka, yani waxa weeye muuqshabeel ama wixii la odhan baalki dhihi jiray haramacadka, haramacadkaa fahadka la yidhahda. Marka guriga hadduu soo galo dabeecadda haramacadka kaluu yeeshaabay ka waddaa. Oo maxaa lagu yaqaanaa haramacadka? Haramacadka waxaa lagu yaqaanaa caan uu ku yahay dhowr arrimood. Waxay yidhaahdaan kasratu nawm, waa hurdo badan yahay horta, waa hurdo badan yahay, xayawaanaadka yuu ugu hurdo badan yahay bay dhahan. Saas daraaddeed masal baaba jiro, anwamu min fahdin baa la yidhahdaa, xataa shabeelka, xataa maarata haramacadka ka hurdo badan. Marka xagga hurdada waa nin markuu guriga yimaado degan oo iska seexda oo walbahaar iyo murug aan lahayn inay ka wadoo surto. Wabitaali waxaa ka dhalanaysa sharyari. Marba hadduu guriga markuu yimaado uu seexdaba sharyari baa ka dhalanaysa, ma shar badna inay ka wado. Waxaa kaloo suurtagala inay ka wado fahida bimacnaa wuu kasbadaayo, waa nin shaqaysi shaqada ku fiican. Maxaa yeelay yacni haramacadku xayawaanaadka muftariska ee ugaadha ugaadhsada waa xayawaanka ugu orod badan way taqriiban. Ugaadho kama baxsato, ugaadhata ugu orod badan hadduu ka daba ordo wuu soo qabani, saas way macnaha. Marka saas daraaddeed baa waxay leedahay waa nin kasuub ahoo wax kasba, oo nin caajis ahoo shaqada aan aqoonin ma ahe, waa nin wax soo shaqeeyo sida haramacadka oo kaleeto ayuu guriga wax keenaa. Saas inay ka wadaan waa suurtagal. Waxaa kaloo saddexaad inay ka wado fil wuthuuq. Haramacadku bootinta aad buu u yaqaanaayo, xayawaanaadka sidoo kale bootinta ugu dheeriyo ka mid tahay. Marka inay ka wado guriga markuu yimaado jacaylka uu jecel yahay isma hantee wuu igu soo boodaa sida haramacadku kale. Nin sugaba ma aha. Waxay ka wadaa marka mudaacabadii iyo yani hawshii gogosha iyo waxaasay ka wadaa, waa nin booda, saas inay leedahayna waa suurtagal iyada. Wain kharaja asida, waa libaaxoobaana waxay ka wadaa yani libaaxa waxaa caan uu ku yahay geesinimo iyo yani iyo iqdaamka, yani ilma libiqsado. Markuu guriga ka maqan yaho ragga dhex joogo ama bannaanka joogaana waa libaax. Libaax bimacna alkelima, macna geesinimadii iyo haliyeynimadii iyo ilibiqsila'aanta iyo xishood darrada iyo waxa weye waa nin qayrkiis ka celiya wey, laga haybaysta wey macna. Asida saasay ka wadaa macna bannaanka markuu joogo. Amaa guriga markuu joogo fahida, saas wey macna. Ayib, walaa yas'alu camaa cahida, laba macnay leedahay inay ka wado. Haddii ammaan la yidhaahdo taasaan ku wadaynaa, waxay ka wadaa wixii uu guriga ku ogaa ma weydiiyo. Macnaa waxay ka wadaa qorqodo ma ah, qorqodo ma ah. Gurigii xagee baad maanta biilkii geysay iyo maxaad ku soo gaday iyo weelkii meesha yaallay xaggee aaday iyo Yani waxa weeyaan baashii daahi xaggeed geysay iyo wixii uu guriga ku ogaa nin warsada ma ah. Waxbuu keenaa laakiin ma weydiiyo xaggeed wax geysay, xaggeed wax marisay, waa ka gaabsada. Saas qorqodo maahan bay ka wadaa macnaha. Walaa yas'alu ma weydiiyo camaa cahida likasrati musaamaxatii weeyaano, waa nin iska dulqaad badanoo waxyaalahaba aan dan badan ka gelin bay macnaha ka wadaa. Ayib, qaalat asaadisatu waxay tidhi, haddii cay laga dhigana macno kale qaadanaysa, haddii ka wado macnaha inay caayayso wax ka sheegayso macno kale noqonaysa. Qaalat asaadisatu tii lixaad waxay tidhi, zawjii ninkaygu in akala hadduu cuno lafa waa laabtaa, waa duubaa. Lafa waa duubaayo wixii o dhan intuu ururiyo buu hal mar afka geliya. Wa in shariba hadduu cabbana ishtafa wuu dhammaystaayo wuu fuuqsadaa, hama reebo. Wa in idajaca hadduu seexdana iltafa waa isduuduubaa. Walaa yuuliju ma geliya bay tidhi alkafa gacanta liyaclama inuu ogaado daraaddeed albatha murugta. Dhowr arrimood bay ku sheegtay. Horta waa nin cirweyn bay tidhi, cirweynan nin wax hambeeya ma ah. Hadduu wax cunahayo wuu duubaa. Lafiga wax la shayga markaad duubto waxa oo dhan intuu hal mar isku duuduubo isagoo hal banooni ah buu afka ku tuuraa, khalaas, nin wax reebo ma aha. Wain shariba ishtafa waxa weeyaan iyadana cabbitaanka markuu wax cabbayana ma hambeeyo, wuu himaarsadaa, inta ugu dambaysuu dhammaystaa way macna, waxba ma soo hambeeyo. Ayib, cirweynanka carabta agteeda cay buu ka ahaan jiray, sooma? Soomaalidii hore agteedana cay buu ka ahaan jiray, soo saas ma? Soomaalida hadda joogtana ammaan buu ka yahay agteeda cirweynanka. Marka haddaad wax cunaysa inaad wax hambaysaa la doonaya. Waa kii xadiiska nabiga ku yimi sal alla alay wasalam, yacni dadka cuntada soo hagaajiyey iyo shaqaalaha iyo waxba hambey haddaada marka horeba aadan fadhiisiinayn oo ayna kula wadaagaynin macnaha. Waxaa kaloo ku tilmaantay cirweynanka kadib wain idajaca iltafa, markuu seexanayana madax iyo minjaba wuu isduuduubaa ninkani. Maxay ka wadaa? Tan dambay ku fasirto waxay tidhi walaa yuuliju alkafa liyaclama albatha, gacanta ma geliyo. Xagee ku gelinaya? Ayadii iyo gobashay jiiftay gacanta ma soo geliyo si uu u ogaado murugta. Nin naga warhaya ma aha bay ka wadaa macnaha, nin naga warhaya ma aha, khaasatan arrimaha gogosha iyo galmada iyo xuquuqdii dumarkii ragga ka dhexeeyey iyo nin wax ka ogba ma aha. Waa ninaan rag ahayn. Mar alla markuu guriga yimaadaba madaxii minjuus duuduubaa, meeshaasuu ka kacaa subaxdiina, khalaas. Laakiin maxaa murugoo nahaya, maxaa walbahaaroo nahaya, xaggee baanu ka xanuunsanaynaa, nin ogba ma ahaba. Liyaclama albatha, murugta si uu ogaa, saasay leedahay macnaha. Ayib, zawjii ninkaygu bay tidhi in akala hadduu cuno lafa waa duubaa, waxba kama tago. Wa in shariba hadduu cabana ishtafa, wuu heemaarsadaa ama wuu dhammaystaayo, waxba ma reebo wey macnaa, waxba ma hambeeyo. Wa in idajaca hadduu jiifsasana iltafa, wuu ismaraa, wuu isduuduubaayo madaxii minjuu ismaraa. Walaa yuuliju ma geliyo alkafa gacanta, yacni ma geliyo maradaan huweynayn wey macna, marada hoosteeda ma soo geliyo kafkiiyo gacanta, liyaclama si uu ogaada albatha murugta. Bathiga waa murugta daran wey. Bathii wa xusnii ila allah, waa inamaa ashku bathii wa xusnii ila allah. Bathiga waa murugta daran wey macna. Ayib, qaalat isaabicatu tii toddobaad waxay tidhi zawjii ninkaygu khayaayaau wey, aw cayaayaau aw tabaaqaa'u, kullu daa'in lahu daa, kullu daa'in lahu daa, shajak aw fallak aw jamaca kullan lak. Xaasa isdaba dhigtay, waa luuqadaadu adag wey. Zawjii ninkaygu waxay tidhi khayaayaau waa minaan jidna ku hanuunin, maslaxadiisa iyo danihiisa uu socdo jidkeeda maba yaqaanoba. Aw amase cayaayaau waa nin aan raganimo lahayn. Cayaayaa, cayaaya waxa la min alciyi baa laga keeno, waa ninka daciifka, khaasatan dumarka iyo arrimahooda daciifka ku ah. Awdu waa shaki wa raawiga waxaa shakiyey yani Ciisa shaki. Aw amase cayaayaau, cayaayaau haddii la yidhahdo macnaha waxa weeyaan alladii laa yadribu walaa yulaqixu min alibil baa la yidhahda, Abu Cubayd sule, yani ratiga aan geela abaahiin waxbana aan riminin ayaa la yidhaahdaa cayaayaa. Cayaayaa min alciyi baa laga keeno, waa daciif. Adiga waa ninaan raganimo lahayn wey macnaha. Dabaaqaau weeyaan bay tidhi, waa nacas. Dabaaqaau waa axmaq, nacas weeyaan bay tidhi. Kullu daa'in Cudur kasta lahu isaga daa'un cudur wey. Kullu daa'in cudur kastaay lahu isaga daa'un cudur buu u yahay. Waxay ka wadaa xumaan kasta oo dadka u qaybsani isagay ku kulansantah, saasay ka wadaa. Wixii xumaan ah, raganimo xumo, bakhaylnimo, dadnimo xumo, fulaynimo, yacni kulli wixii xumaanee dadka u qaybsan oo dhan isagay ku urursan tahay bay ka wadaa. Kullu daa'in cudur kastaay lahu isaga daa'un cudur wey, macna cudur buu yahayoo yacni isaga ayuu ku urursan yahay, cudur oo dhan isaga ku urursan yahay bay ka wadaa. Shajaka waa ku dakhrayaa bay tiri, aw amase fallaka waa ku nabaraynaya, aw amase jamaca waa kulminayaa, kullan dhammaan laka aduu kuu kulminayaa bay tiri. Shajak haddaad hadal yar dallacdo ama wax yar isla dhaaftaan, khalaas madaxuu qaara kaaga dhufanaya, waa ku dakhraya. Shajak, shajiga waxaa la yidhahdaa waa nabarka madaxa ku dhaca iyo wejigay. Ayib, fallakana waxaa la yidhaahdaa oo laga wadaa waa nabarada jidhka intiisa kala gaadha. Marka waxay leedahay madax iyo jidh kale toona meeluu kuu ilaalina ma jirto. Waa nin doqonnimada iyo nacasnimada ka gaadhay raganimo xumo, doqonnimo iyo khubsi oo dhan oo ku ururay. Waxaa intaa u dheer waa nin yacni waxa weeye dumarka dila, oo haddana markuu ku dilahayo aan waxba reebanayn, ama madaxuu ku dakhri ama jidhkuu nabarayn ama intaba isugu kaa dari, madaxiioo dakhrama iyo jidhkiioo nabarra gaadha, saasay ka wadaa macnaha. Ayib, shajaka waa ku dakhrayaabay tidhi, aw amase fallaka waa ku nabaraynaya jidhka kale, aw amase jamaca waa kulminayaa laka adiga, yani aw amase jamaca waa kulminayaa kullan dhammaan laka adigu kuu kulminaya, ama intaba waa isugu kaa darayaabay tidhi macnaha. Ayib, qaalat athaaminatu tii sideedaad waxay tidhi zawjii ninkayga almassu taabashadu massu arnabin bakaylo taabashadii wey. Taabashada uu taabanhayaa waa bakaylaha taabashadiisu kale. Ayib, wariixu udayga urkuna riixu zarnabin nabaadka zarnabka la yidhaahdo udaygiisii oo kale wey. Intaas iyadu kaga baxa. Laba jumle ku ammaantay ninkeeda, waa la kale xikmad badan yahay mogta. Zawjii almasu masu arnabin bay tidhi. Arnabka waa bakaylaha taabashadiisa, yani wuxuu leeyahay dhogor aad iyo aad u jilicsan, aad u jilicsanoo bustayaashan hadda maaragtay la wado maaragtay sidoodoo kalea oo gacanta aada ugu fiican gacantu qabanayso ayuu leeyahay. Marka taabashadiisa ama markaan taabto ama uu taabanayo waa nin dabacsan bay leedahay oo jirkiisu dabacsan yahay, maaha nin qallafsan maaha oo ku xaganaya, saas ka wada. Almasu masu arnabin wariixu riixu zarnabin. Zarnabkana waxaa la yidhahdaa waa nabaataadka dhulka ka soo baxa mid ka midoo udgoon waay. Marka waxay leedahay riixda ka soo gufaacaysana waa sida nabaadka udaygiisii oo kale ka soo baxay. Waxay ka wadaa nin gudaafad ama ahee waa nin iska warhayo, iscadriyo oo is-udgiya, saas way macnaha, nin udgoon waay. Taabashadiisuna waa yani dabacsan tahay, riixda ka soo baxaysana waa udgoon tahay, saasay ku ammaantay iyadu macnaha. Zawjiin ninkayga waxay tidhi almasu taabashadu uu taabanayahay masu arnabin bakaylo taabashadii oo kale wey. Wariixu udayguna riixu zarnabin nabaadka zarnabka la yidhahdo udaygiisa oo kale wey macnaha. Ayib, qaalat itaasicatu tii sagaalaad waxay tidhi zawjii ninkaygu rafiiculcimaadi tiirkiisu miduu dheer yahay wey. Dawiilunijaadi seefta galkeedu mid galkii seeftiisa galkeedu miday dheer tahay wey. Cadiimuramaadi dambaskiisu miduu weyn yahay wey. Qariibulbeyti gurigiisu miduu u dhow yahay weye. Min annaadi muntadaha meesha la fadhiisto habeenkii odayaashu ku caweeyaan, naadiga halkaasaa laga wada. Tanna waa ammaanta. Rafiiculcimaadi, cimaadka waxay ka wadaa waa tiirdhaxaadka guriga haya wey. Rafiiculcimaadi tiirdhaxaadka guriga hayay ka wadaa. Waa dheer yahay maxay ka wadaa marka? Waa dheer yahay waxay ka wadaa yacni waxay ka cabiraysaa waa nin sharaf leh. Rafiiculcimaadi waa tiir dheer yahay, tiirka gurigiisu waa dheer yahay, waa nin sharaf leh. Ama meehe waxaa laga wadaa gurigiisaa dheer baa ka dhalaysa, lanna guriga tiirkiisu markuu dheer yahay guriguna waa dheer yahay. Gurigu hadduu dheer yahay astaan waxay u tahay ninkaasi nin bakhayla inuusan ahaynoo gurigiisa wuxuu u dheereeyey in la soo arko oo martidu timaado, socotadu guriga intay soo arkaan inay yimaadaan. Amaa bakhaylku yaan lagu arkin buu laba buurood dhexdood intuu u dego buu haddana guriga gaabsadaa, sooma? Laakiin ninka deeqsigaa buur korteedu dega, markaasuu haddana gurigii dheereeyaa, dushiisuu markaa dab ka shidaa, Halkaasaa socotada jidka marayso dhan habeen kusoo leexanaysa. Rafiiculcimaadi inay saa ka wadana waa suurtagalo, nin tiirkiisu dheer yahay wey. Dawiilunnijaadina waxay ka wadaa ninkaasi waa nin dheer. Nijaadka waxaa la yidhahdaa waa xamaa'ilu sayf, seefta galka la geliyo ama sidadeeda ayaa la yidhahdaa. Ninku hadduu dheer yahay seefta u xidhan iyo galkeeduna waa dheer yahay. Hadduu gaaban yahayna seef gaaban buu qaadan, soo ma? Limaada? Laanna isagoo gaaban hadduu seef dheer qaato oo macnaha waxa way meeshan sudho, soo dhulka xaaqi mayso, dhulkay ka gaadhi. Marka haddii lagu yidhahdo ninkan seeftiisa galkeedu waa dheer tahay, macnaa waa nin dheer wey, saas macnaa waa nin dheer. Ayib, tawiilun kinaayaad wey waxaan o dhan. Tawiilunnijaadi cadiimuramaadi, nin dambaskiisu wen yahay wey. Cadiimuramaadi waxay ka wadaa iyadana deeqsinimadiisa ayay kaga kinaayoonaysaayoo macnaheedu waxa weeyaan dee dambasku markuu wen yahay daliil wuxuu u yahay in aada loo shiday oo wax lagu kariyey, soo ma? Marti badan inay meesha timid oo loo sooray oo wax loo qalay oo dabka la shiday oo saasunbuu dambaskiisa ku weynaaday. Waa ilaa ninka bakhaylkaa dambaskiisu waa yari, maxaa yeele wax badan ba laguma karinin, sooma? Saasay ka wadaa macnaha. Marka deeqsinimay ku ammaanaysa. Qariibulbeyti min annaadi waa la midoo laba arrimood. Gurigiisu wuxuu u dhow yahay golaha odayaashu ku cawaysimaan ee lagu tashado, lagu sheekaysto, kama foga. Maxay ka wadaa? Laba mid, inay deeqsinimadii weli kusii sifaynayso ay leedahay, yacni ninka gurigiisu meesha la fadhiisto ku dhow yahay waa ninka inta badan shaaha soo kariya, odayaasha soo casuuma, golaha waxa lagu cunahaye maaragtay yani inta la caweynahayo isagaa keena. Waa nin gurigiisu mar walba mashquulsan yaho deeqsi ah, soo ma? Laakiin ninkii waxoogaagiisa la bakhaylahayaa meeshaasoo kale ma dego, meesha la fadhiisto waa ka fogaada, shaah soo kale sidaan loo dhihi, soo ma? Taa inay ka waddo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah inay ka waddo qariibulbeyti min annaas, ninkan nin tala looga maarmo ma aha, waa nin caqli badan oo tala loogama maarmo. Saas daraaddeed baa meeshii odayaashu fadhiisan jireenee lagu tashan jiray gurigiisa agtiisa looga dhigay, si mar walba isagu goobjoog u ahaadoo talada u guddoomiyo, tala loogama maarmo. Marka saa inay ka wadana waa suurtagal macna. Ayib, waxay tidhi zawjii ninkaygu rafiiculcimaadi, tiirkiisu miduu dheer yahay wey, tawiilunnijaadi, seefta maxmalkeeda iyo galkeedu mid uu dheer yahay wey, seeftiisa galkeedu waa dheer yahay bahalkay ku jirto, maxaa yeele isagaa dheer bay ka wadaan. Cadiimuramaadi, dambaskiisu miduu weyn yahay wey, waa deeqsinime. Qariibulbeyti, beytkiisu miduu dhow yahay wey, min annaadi, meesha la fadhiistay odayaashu fadhiistaan, oo ama deeqsinimuu ugu dhow yahay ama talaan looga maarmino, waa nin caqli badan wey macnaha. Qaalat alcaashiratu, tii tobnaad waxay tidhi zawjii ninkaygu maalikun wey, wamaa maalikun, maalik muxuu yahay? Zawjii ninkaygu maalikun wey, nin waxaysta wey, wamaa maxay buu maalikun ahaaday? Oo maalik maxaad ka ogtay, maxaad ka taqaanaa? Maalikun maalik bay tidhi, khayrun waa ka khayr badan yahay min daalika kaas waxaad soo sheegteen oo dhan isagaa ka fiican bay tidhi, ka khayr badan. Lahu waxaa u sugnaaday bay tidhi ibilun geel kaiiraatulmabaariki, fadhiyaalkeedu badan yahay, meelahay geelu sabtee fadhiisto ayaa la yidhaha mabaarigta, geeliisa fadhiyaalkiisaa badan. Qaliilaatulmasaarixi, makaanu daaqsigeeduna yaryahay. Qaliilaatulmasaarixi, meelahay daaqdana waa yarta. Waidaa goortii samicna ay maqlaan geelii sawtalmishari, durbaanka sawdkiisii markay maqlaan, ayqanna waxay yaqiiniyaan geelii annahunna ayagu halihii hawaaliku inay yihiin kuwa halaagsamay. Zawjii maalikun wamaa maalikun, ninkaygu waa nin waxaystay tiri. Maalik baa la yidhaha, waa nin waxaysta. Hode maalik maxaad idinka ogtiin waa? Wamaa maalikun, wamaa adraaka malxaaqa, sooma malqaarica, shayga marka la weynanaya la yidhahda. Fulaanun ma fulaan, hebel maxaad ka ogtay, maxaad ka ogtay macnaha maalik maxaad ka ogtiin bay leedahay. Ayib, zawjii maalikun wamaa maalikun, maalikun khayrun min dalika, kaa waa ka khayr badan yahay. Waa kee? Wuxuu ka khayr badan yahay bay leedahay waxaad soo sheegteen oo dhan oo ammaanoo raggiina ku sheegteen, isagaa ka khayr badan, isagaa ka sita waxaad sheegteen oo dhan. Ama ma ahee, khayrun min dalika, nin waxaysto oo dhan buu ka khayr badan yahay, saas way macnaha. Lahu ibilun kaiiraatulmabaariki, wuxuu leeyahay geel meelaha uu fadhiistaayay ay badan tahay, meelaha uu daaqaana ay yartahay, fadhigiisuna waa badan yahay, daaqsintiisuna waa yartahay. Maxay ka wadaa? Baa badan, laakiin habeenkii marti badan baa u joogta, geelii qaar fara badan baa habeenkaa dhegta dhiigga loo daraya.
Subaxdii markuu foofo xalay baaba la dhameeyeyba, soo ma? Maxaaba foofiba, waxa ka foofiba waa yaryahay, soo ma? Habeenkii markuu soo fadhiisto waa badan yahay, subaxdii mar saas way macnaha. Macnaha u roone taqriiban ugu dhow kaa wey, laakiin macaani kale la sheega. Ayib, kathiiraatu almabaariki qaliilaatu almasaarix, oo iyadana la dhihi karaa yacni geela fadhigiisaa badanoo guriga korkiisa iyo xerada ay looga anfaco. Inta uu guriga ka maqan yaho bannaanka foof jirana waa yar tahay, oo markiiba mar alla markuu foofaba waa loo baahanoo marti loogu liso, haddana waa la foofinaya. Wax yar isagoon maqnayn oon foofkii ku maqnayn baa haddana lasoo fadhiisinaya. Marka mabaarigtiisa iyo fadhigiisuna waa badan yahay. Mishari, misharka waxaa la yidhaahdaa waa aalad sida durbaanka oo kalaa oo la garaaci jiray, oo carabtu markii reerka martidu soo martido bay garaaci jireen, sida durbaan oo kale waay. Markaa haddii martiba timaado oo durbaankaa la garaaco oo geelii meesha fadhiyay durbaankaa uu maqlo, geelii wuxuu yaqiininayaa oo hubsanayaa inay martibaa timid. Martibaa timidii geelii hadduu maqlay sawdkeedii, soo ma yaqiinin marka in la gowrici doono. Ayqanna anahunna hawaalik wey, inay ninkaygu maalikun weeye. Wamaa maalikun, maalik muxuu yahay? Maalikun khayrun, khayr mid ka khayr badan weeye min dalika kaas. Lahu waxaa u sugnaaday ibilun geel kaiiraatulmabaariki makaanu fadhi qaliilaatu lmasaarixi, halahaasoo qaliilaatu lmasaarixi makaanu foofkooduna uu yar yahay, oo inta badan guriga dul jooga si martida looga anfaco. In lagu reebayo waa la qalayaa macna. Waidaa goortii samicna ay maqlaan geelii halihii hadday maqlaan sawtalmishari, durbaankii sawdkiisa iyo dhawaqiisa hadday maqlaan inay yihiin kuwa halaagsamay oo la qalahayo ayay yaqiinayaan way macnaha. Tii ugu dambaysay qaalat alxaadiyatu cashrata, oo de geel bay ku ammaantay. Geel innaga muxuu qiimo xoolaha ugu qaalisan wey, soo ma? Marka adhi buu leeyahay, inta badan iskuma ammaanaan, laakiin waxay isku ammaani jireen geel buu leeyahay. Adhi iyo lo iyo iyaga wax wey maarta wax weyn lama wax weyn ma sii ah macnaha saas. Qaalat alxaadiyatu cashrata, tii 11aadi waxay tidhi zawjii ninkaygu. Sheeko dheer bay iyadu geliyo kolba dhinac bay inoo wadi doontaa, dumar sheekaysanaya warkooda soomaadka. Qaalat alxaadiyatu cashrata waxay tidhi zawjii ninkaygu abuu zarcin wey. Horta abuu zarci baa la sheega wey macnaa, dhegeysta. Ayib, anaasa wuu ruxay min xuliyin, wax laysku qurxiyey xaggii ayuu ruxay udanay udunyaha wuxuu ka buuxiyey dahab saa uu yani waxa wey shalaq shalaqlahoo oo ruxanahay. Anaasa wuu ruxay min xuliyin wax laysku haye wa mala'a waa buuxiyey baruur, labada cududoodna yani waxa weeye baruur iyo hilib bay buuxaan bay leedahay, oo labada cududood hadday ka buuxdo soo jirka intiisa. Ayib, wabajaxanii bay tiri, wabajaxanii waa i weyneeyo waa iga farxiyey. Fabajixtu fabajixat markaasay weynaatay ilaya aniga nafsii naftaydu waa i qadariyey, markaasay naftaydiiba qiimo ila yeelatay bay leedahay. Saas ila ruuxa kolba sidii laga dhiga way mogta. Haddii lagu qiimeeyo soo adiguna qiime isla yeelan maysa, haddii lagu liido lagu gumaystana gumaysiga waad aqbaliyo liididda marka dambe, soo ma? Markaasaad naftaadii dulloobaysa. Bajaxanii macnaha waxay ka wadaa waa i weyneeyo waa i qadariyey oo waa iga farxiyey ilaa aan qaatayba oo naftaydiiba ay ila weynaatay macnaha saasay ka wadaa. Wabajaxanii waa i weyneeyey, fabajixtu fabajixat markaasay weynaatay ilaya aniga xaggayga nafsii naftaydu waa isla weynaaday wey macnaha. Wajadanii wuu i helay bay tiri markii hore ii guursanayey fii ahli khunaymatin xayn adhi ah dad iskale dhexdooduu iga helay, bishiqin maca shiqin mashaqo iyo dhib lala qabo, ama kuwaasoo bishiqin mashaqo iyo dhib ku sugan, waxoogaa xayn ah reer leh oo haddana cidhiidhi iyo mashaqo iyo dhib nolosha ku haysta iyuu anoo ku dhex nool buu iigu yimid bay leedahay. Waa reerkay ka dhalatay, reer xayn yar haystaoo xoolo ah oo xoolo badanba ka nixin oo ii yimid bay tiri. Ayib.
Helay bay tidhi fii ahli ghunaymatin, xayn yaroo adhiga adhi ah dad iskale dhexdoodu iga helay, bishiqin xaal ay ku sugan yihiin cidhiidhi, shiqi dhibaato macnaha, mashaqo iyo diiqi cayshi wey macnaha, nolol cidhiidhi ah ku dhex sugan. Fajacalanii markaasuu wuxuu iga yeelay fii ahli sahiilin wa atiitin, fardo iyo geel dad iskale dhexdoodu i yeelay bay tiri. Meeshii adhiga qolo fardo iyo geel leh ayuu i dhex geeyey bay tiri. Sahiilka waa dananka fardaha, soo ma? Yani waa yani sawdka fardaha sahiil la yidhahda. Atiidkana maxaa la yidhahdaa? Waa geela. Geela inta badan geelu markuu raran yahay shanqadha ka baxdaa la dhaha. Qaarna waxay atiidka waxaa la yidhahdaa sawdka ama dhawaqa geela, ciida geela la yidhahda, qaarna saasay leeyihin. Ayib, fajacalanii waa i yeelay fii ahli sahiilin, fardo dadkood dad iska leh dhexdooda ayuu i yeelay, wa atiitin iyo geel, wa daa'isin iyo mid ku istaaga, daa'isin mid zarciga iyo beerta baxday badarka ku istaaga, wa munaqin iyo mid qolof tira. Daa'iska waxaa la yidhahdaa min daasa yaduus baa ku istaagidda la yidhahda. Markii badarku go'o soo lugaha lalama dhaco, laguma istaago, lugaha lala dhaca inta badan waxaa lagu dhex sii daayaa lo'da mee beeraleydii aw lo'dii waxbaa lagu dhex sii daaya. Dadka qaarkood way garaacaan sooma, say midhuhu macnaha gooni ugu soo baxaan, badar gooni ugu soo baxo. Qaarna waa lagu is istaagaa, qaarna waxa weye waxay ku dhex sii daayaan lo'da. Daa'iska hadda wuxuu ka wadaa waa lo'da ku istaagaysa, ku tumanaysa badarkii oo saaran sabuulka si uu badarku gooni ugu soo baxo. Daa'iska taasuu ka wadaa. Marka waxay ka wadaa daa'isin qolo lo'ley ah. Wa munaqinna waxay ka wadaa tanqiya laga keenayo, waxaa laga wadaa bimacnaha qoloftir. Markii badarkii waxyaalihii baxayay bannaanka uu u soo baxo uu ka go'o, yaani sabuulkii ka go'o, waxaa saaran qolof iyo qashin iyo waxbaa saaran soo ma? Soo in qashinkii laga saaro uma baahna. Munaqinkana kaa qashinka saaraa la yidhahda. Maxay ka wadaa marka warka gudihii murtidiisu waxa weeye dad yacni fardooley ah oo geel leh oo beero leh intaaba dad isku darsaday buu idhex geeyey bay tiri. Xanyanoo adhiya qololeba yuu iga dhex kaxeeyey bay tiri. Intaasoo hantiya dad leh buu idhex geeyey. Ayib, wa daa'isin fajacalanii waa i yeelay fii ahli sahiilin wa atiidin wa ahli daa'isin, midka ku istaaga badarka oo lo'da ku istaagta dad iska leh ayuu idhex geeyey. Wa munaqin iyo qoloftire, mid raashinka qolofta tira oo qolofta ka qaada oo qashinka ka saara, kuwo u ehelo dad iskale dhexdooda ayuu ii geeyey. Fa cindahu agtiisa, Abu Zarci agtiisa ayaan aquulu dhihi bay tiri, oo falaa uqabaxu la ima xumaynayo. Markaan ag joogo waan iska hadlaa, hadalkaygana lama bushiyo. Falaa uqabaxu la ima xumeeyo, hadalkayga lama bushiyo, laymana canaanto, laygumana qalloociyo, waan iska hadlaa, xor baan hay wey macnaha. Abu Zarci markaan ag joogo saan doonaan u hadlaa, saas wey macnaha. Falaa uqabaxu la ima xumeeyo. Ayib, wa arqudu waan seexdaayo, fa atasabaxu markaasaan waa baristaa. Intaan agtiisa seexdo, guriga seexdo, ayaan barqinkii ku gaadhaa hurdada. Ma ammaan baa taas? Islaam barqinkii hurda ku gaadhaysa maxay ka waddaa? Ya macnaha waxay ka wadaa shaqadii guriga shaqaala hayo iima baahna. Saas islaanta subaxdii soo kacdo canjeerada u kacdo waa shaqaalo la'aan sooma, ama hurdada ka kacdo. Hadday shaqaalo shaqadii ka qabta haysato soo barqinkii mayna hurda ku gaadheen. Saas shaqaalu meel walba ii dhigay oo anugu sariirta umbaan saarrahay bay ka wadaa, iska hurdaa, saasay leedahay macnaha. Ayib, wa arqudu waan seexan oo fa atasabaxu markaasaan waa bariisanon waa barkii baan ku gaadhaya hurdada wey macnaha. Wa ashrabu waan cabbiyo, fa ataqannaxu markaasaan ka dhergi. Ataqannaxa wuxuu leeyahay sida inoo maan doontaa, yani waxa weye Bukhaari, fa ataqamaxu baa ka fiican oo meesha nuunka miim laga dhigo, waxayna noqonaysaa fa artawii, intaan cabbitaanka qabsado caanaha iyo waxyaalaha la cabo baan ka dhergayaa oo islaymo odhanayo dad baa kaa dambeeya usoo hambee. Waa reer hani oo taajira macnaha. Ilaan waxoogaa yar haddii yani xoolaha laga soo liso dadkii waa in laysu hambeeyo sooma, adoon ka dhargin baa lagu leeyahay soo hambee, dadkii dad baa ku daba jooge. Laakiin tani saas ma waxay leedahay waan cabbi markaasaan si fiican uga dhargayaaba tiri, amaa lagu daba joogaayo soo hambee male. Ummu Abi Zarcin intaasi waxay ku ammaantay ninkeeda Abu Zarci soo ma, dabeecad wanaag iyo deeqsinimo iyo taajirnimo iyo macnaha waxa weeye yani agteeda agtiisa ay karaamo ku leedahay iyo sharaf, saasay ku ammaantay.
Ayadaa haddana is ammaanaysa. Marka xigtana gabadheeday noo ammaanay, wiilkeeday noo ammaanay, kolba meel bay noo wadaa. Waxay tidhi ummu abi zarcin, abi zarci yani ummu abi zarcin, abi zarci hooyadii. Abu zarci soo ma ahayn? Ummu abi zarcin maya, waxay ammaanaysaa hooyadii, ninka hooyadii bay ammaanaysaa. Ummu abi zarcin, abu zarci hooyadii. Famaa ummu abi zarcin, abu zarci hooyadii maxaad ka ogtay? Warkeeda ma hay sida aan ku siiyo. Cukuumuhaa weelasheedu radaaxun kuwo balbaa waaweyn waa. Cukuumta waxaa la yidhahdaa waa weelka weelasha lagu dhex rido waay. Saas alcukuumu waa jamcu cikam. Cikamkana waxaa la yidhahdaa alwicaau aladii tujmacu fiihi alamticatu wa naxwuha. Weelka weelasha lagu dhex rido oo weyn ayaa la yidhahdaa cukuum la yidhahda. Mufradkiisuna waa cikam. Marka weelasheedu waa weyn yihiin. Cukuumuhaa weelasheedu radaaxun kuwo waaweyn wey. Wa beytuhaa gurigeeduna fasaaxun mid waasaca wey. Gurigeed waa weyn yahay, yacni waxa way islaantii sodohdeed ahayd bay saa umanaysa. Sodohda bay leedahay waa islaan weelal waaweyn, gurigeeduna waasac yahay, waa deeqsiyad wey macnaha. Ibnu abi zarcin, abi zarci wiilkiisa keedii unbaa waxaan kaa tuuga sheekadii ninka. Markii ninkaaganaa ka sheekay la yidhi sheekadii unbaa la taraartay. Yacni say u jeceshahay oo inay ka warwaranto u rabto bay marna hooyadii aadi, marna ilmihiisa aadaysa. Iskaga yani waxa weeye tataladad bixadiidi macna bilxadiidi canhu, sheekadiisaa iska rabta. Ibnu abi zarcin, abi zarci wiilkiisa. Fama bnu abi zarcin, abi zarci wiilkiisa maxaad ka ogtay? Maxaad ka taqaanaa? Madjicuhu makaanu jiifkiisu iyo meeshuu seexdo ka masalli shatbatin, seef la siibay oo kaluu la mid yahay. Cajiib. Ama ka masalli shatbatin, yani shatbada waxaa la yidhaahdaa geedka timirta ah laantiisa, caleentiisa ama laantiisa marka inta la tirfac tiro qashinka saaran laga qaado, caw ay noqoto, cawdan galaha laga sameeyo, saasoo kale markay noqoto ayaa shatba la yidhahdaa. Taasoo kale oo la soo siibay oo meesheedii laga soo siibay oo kale weyaan bay leedahay. Waxay ka wadaa laba mid: ama shatbada seef baa la dhihi karaa, ama waxaa la dhihi karaa cawdaa la soo siibay oo meesheedii laga soo bixiyey. Waxay ka wadaa meesha uu seexdaayey meel ballaadhan meh, meel cidhii, meel yacni waxa weye aada u urursan buu dhinaca dhigaa. Nin weyn oo ballaadhan oo hilib dilay maaha, dhuuban oo meel yaroo seef ama yacni laan yar la dhihi karayo intaasoo kale uu dhinaca dhigaa. Waa nin adag oo aan jilicsanayn oo taqriiban hilib fuulin oo nin yacni soohana ah wey, soohana wey. Shatbada saasay ka wadaa. Ama waxaad tidhahdaa kamasalli shatbatin, seef la siibay oo kaleeto ayuu la mid yahay meeshuu seexdoo. Macnaha waxay ku maalaysaa xagga quruxda, xagga quruxda oo kaleeto waa lagaga mathalaa, dhankaa inay kaga mathalaysana waa suurtagal. Wa yushbicuhu waxaa dherjiye bay tidhi wiilkaasi Abu Zarci u dhalay diraacu ljafrati, waxarta jeenigeeda. Diraaca waa dhudhunka meeshan mijinta la yidhahda, yacni waxarta mijinteeda intaasoo kalea dherjisa bay tidhi. Oo waxar mijinteeda maxaa laga helaa? Waxba lagama helo. Macnaha waxay ka wadaa waa nin cir yar, ma cir weyna, waa wiil soohano ah. Marka labaadna waa cir yar yahayoo waxar mijinteeda hadduu helo way ku filan tahay. Yushbicuhu waxaa dherjiye bay tidhi oo uu ku dhergaa diraaculjafrati, waxarta afarta bilood jirta ayaa jafrada la yidhahda, dhaylaha. Waxarta yarta ah, yacni waxa weeyaan diraacana waa ama garabka dheh, ama waxaad tidhaahdaa dhudhunka oo yani waxa wey maarata mijinta ah. Low duciitu ilaa diraacin aw kuraac soo maahayn, garabka haddaad dhahdana waa suroobi kartaayo, yani garab baa ku filan. Bintu abi zarcin, abi zarci gabadhiisa. Famaa bintu abi zarcin, abi zarci gabadhiisu maxay tahay? Tawcu abiihaa wey, aabbaheed mid yeesho wey. Wa tawcu ummihaa, hooyadeed mid yeeshoo baariyadu ah wey. Wa mil'u kisaa'ihaa, maradeeda middii buuxisa wey. Mil'u kisaa'iha, kisaaga waa maraday qabto, maraday qabtana waa buuxisaayoo caata maaha. Waa gabadh sidii loogu nimcaynahayey nicmadii ka muuqata wey oo cayilan, saas macnaha. Ayib, wa mil'u kisaa'iha wa gaydu jaaratiha, gabadha ay dariska yihiinna ciilkeeda wey, ciil way ciishaa. Oo say u ciishaa macnaha waxa weeyaan waxa dusheeda saaran iyo barwaaqada ka muuqata iyo dahabka iyo aradbaxa iyo dharka, gabadha dariskeedan intaa haysanin markay aragto soo ciil la baktin mayso, saas way macnaha.
Yani gabadha dariskeedana way ciishaayo, waxayna haysanin bay haysataa bay ka wadaa. Ayib, wagaydu jaaratihaa, gabadha dariskeedaa ciilkeeda wey midii ciisho wey. Jaariyatu abi zarcin, abi zarci jaariyadiis, addoontiisa u shaqaysa wey. Bal meeshay noola kacda fiiri. Jaariyatu abi zarcin, abi zarci shaqaa gabadhiisa jaariyadiisa. Famaa jaariyatu abi zarcin, abi zarci jaariyadiisu maxay tahay? Ma taqaanaan? Maxaad ka ogtihiin? Laa tabuhu, ma baahiso, xadiidanaa sheekadanada tabhiisan baahin. Gabadh warka qaadqaadda ma aho, guriga waxa ka dhacahaya bannaanka margeysa way qarisaa. Saas sheekada guriga ka socota. Ilaan waxa weeyaan haddaynan yani jaariyaddu ayna sirtaba xifdiyeynin way fitnaysantahay, soo bannaanka in loo saaro. Marka sirta bannaanka ma geyso. Walaa tunaqisu, ma fasaadiso, miiratanaa cuntadannadana tanqiisan fasaadin. Cuntada miirada waxaa la yidhaahdaa waa dacaamka. Cuntadannada iyo raashinkanagana ma fasaadisee way hagaajisaa. Walaa tamla'u, ma buuxiso, baytanaa guriganaga tacshiishan qashinka ma buuxiso. Guriga qashinka ma buuxiso. Tacshiishka cushiga macnaha shimbirta buulkeeda la yidhahdaa. Waxay ka wadaa guriga markay qashinka ka xaadho, guriga ardaagiisa iyo agagaarkiisa kagama tagtee way fogeysaa. Saas walaa tamla'u baytanaa tacshiishan, qashin guriga kama buuxisee waa gabadh yacni waxa weeye nadiif ah oo gaari ah oo qashinka guriga markay ka xaaqdo ka fogeyso oo durkisa way macnaha. Saas ka wada. Walaa tamla'u, ma buuxiso, baytanaa guriganaga tacshiishan kama buuxiso qashin. Ama waxaa laga wadaa tacshiishanta qashin guriga kama buuxiso oo waxay ka warramaysaa gabadha cifadeeda iyo dhowrsoonadeeda, oo gabadh intay qaraafto meelaha wareegto soo sinaysata oo guriga ilmo xaaraama keenta ma aha. Guriganaga saa kuma wasakhaysee waa gabadh dhowrsoon, jaariyad dhowrsoon wey inay ka wadaan waa suurtagal macna. Ayib, qaalad waxay tidhi intaasi marka waxay kaga baxday warkiis. Qaalad waxay tidhi kharaja waa baxay Abu Zarcin baa baxay, saanu saa u ahaynoo saa u ladnayn, xaaladdii waa isbeddeshay. Qaalad waxay tidhi kharaja waxaa baxay Abu Zarcin baa baxay, walxaal alawtaabu waalawtaabu toobkihii tumkhadu la lulayo, la gilgilahay. Alawtaabu waa weelka caanaha lagu soo liso, weelka caanaha lagu soo liso toobka soo lama yidhaha, toobka mataqaanaan baan umalayn. Ayib, toobka la yidhaha weelka caanaha lagu soo liso. Ayib, wicaau laban baa la yidhaha, ama dhiilka dhe ama toobkaha dhe, way kala caamsan yihiin. Ayib, aadaankii waa la gaadhay miya? Fadal aadan. Qaala Abu Zarcin waxay tihi, qaalad waxay tihi Umu Zarci kharaja waa baxay Abu Zarcin, maalin maalmaha ka mida ayuu baxay, walxaal alawtaabu yani ameeladii ama toobkihii ama dhiilkii dhiilashi. Ayib, tumkhadu la gilgilayo, isagoo yani dhiilkii ama toobkihii xoolaha lagu soo lisahay sidaa loo gilgilahay ayuu subax naga baxay bay tiri. Maxay ka wadaa gilgilka? Waxaa laga wadaa caanaha markaad ka cabto, dhiilka ka cabto oo caanihii aada dhammaysato miirta ah, xumbo ayaa salka ku hadha. Xumbada markaad doonayso inaad soo ridato see la yeela? Waa inaad ruxdo, soo maa? Markaa kadib aad macnaha waxa weeyaan aad soo cabto. Marka tumakhad saasaa laga wadaa, tumakhad yacni waxa weeye la gilgilahayo si xumbada salka taalla yacni waxa ruuxu uu cabo, saasaa loo ruxayaabay leedahay. Waxay ka wadaa annagoo barwaaqo ku jirna oo caanihii iyo xumbadii isukaana dul saaran yihiin xilligaasuu naga baxay. Ayib, fa laqiya markaasuu wuxuu la kulmay bay tihi imra'atan haweeney, haweenaydaasoo macaha la jirankeeda uu yahay waladaani laba wiil oo lahaa iyada u sugnaaday, kuwaasoo kal fahdayni sidii laba haramacad oo kale ah. Reerkii barakaysnaa ee ladnaa odaygii baxay. Odaygii hadduu baxayba islaan meeshana wuxuu arkay carmalahoo laba wiil wadata. Labada wiil waxaad moodaa buu yidhi haramacad, laba haramacad baad moodaa. Wuxuu haramacad ugu shabahayaa say kolla hooyadood uga dulboodahayaan, kolla ugu soo boodahayaan. Saas macana, ilaan markay carruurta yar yihiin sooma ciyaar badna, ma boodbood badna, saasoo kale haramacadka ugu macnaha shabahaya. Ayib, fa laqiya wuxuu la kulmay imra'atan haweeney taasoo macaha la jirankeeda u yahay waladaani laba wiil oo lahaa iyadoo u sugnaaday, kalfahdayni xaalo ay la mid yihiin sidii laba haramacad oo kale, yalcabaani kuwaasoo ciyaaraya labada fahdo, yalcabaani xaalo ay ciyaarayaan min taxti khasrihaa dhexdeeda ama kelideeda hoosteeda xaalay ku ciyaarayaan. Khasriga waa meesha dhexda ee dumarku u dhuuban yihiin, saas macna.
Halkaas hoostiisay ku ciyaarayaan, min taxti khasriha, yacni kelideeda ama dhexdeeda hoostiisay ku ciyaarayaan, birumaanatayni, laba xabo oo rumaan ah, laba xabo rumaan ah. Labada xabo rumaanka waa naasaheedii wey, saas macnaha. Maxaa yeele rumaanku qaabku u baxo iyo dumarka naasahooda isu eg. Marka wuxuu leeyahay labada wiilee yaryarkaa way hoos seexanayaan, mar kor bay kaga imaanahayaan, naasaheedii bay afka la gelayaan, way ku ciyaarayaan. Saasuu ka wadaa macnaha. Ayib, kuwaasoo yalcabaani ciyaaraya min taxti khasriha, dhexdeeda hoostiis xaaluu ahaaday, xaalay ahaadeen birumaanatayni, laba xaboo rumaanay ku ciyaarayaan, yacni naasaheedii bay ku ciyaarayaan oo kol afka la gelayaan kolba. Fa dallaqanii, markaasuu furay bay tiri. Wataa ceebta taag islaantii hadduu arkayba ninkii inta aan soo ammaananayay qiimaha lahaa maalinkaasuu ii dhameeyey bay tiri. Fa dallaqanii, waa i furay, wa nakaxahaa, tii buu guursaday bay tiri. Fa nakaxtu, waxaan guursaday bay tidhi, bacdahu gadaashiisa rajulan, nin baa guursaday, sariyan oo sharaf leh, nin kaloo qiimo leh, sariyanta ama shariif dheh ama nin deeqsiya, labada waa la yidhahda. Nin kaloo qiimo leh oo ayaan guursaday bay tihi, ninkaasoo rakiba fuulay bay tidhi shariyan, faras wanaagsan. Waxay ka wadaa farasan jayidan, faras wanaagsan oon daalin. Ashariyi waxaa la yidhahdaa waa faraska aan orodka ka daalin wey macnaha, saas ma noogo, faras aan daalin ayuu fuulay bay tiri. Wa akhada wuxuu qaatay bay, waa ninkii labaad bay warkeeda warkiisa inoo wadaa, ninkii labaad ay guursatay bay warkiisa inoo wadaa. Ayib, wa akhada wuxuu qaatay bay tidhi khatiyan, ay rumxan, waran, khatiyan oo meesha khati la yidhahdo lagu sameeyey, waa meel Yaman ka tirsan ama Hindi wa oo warmaha lagu samayn jiray, waran khati ayuu qaatay bay tiri. Wa araaxa, markaasuu caraabiyey bay tihi, calaya dushayda nacaman, geel buu igu caraabiyey, hariyan oo fara badan bay tiri. Waran buu qaatay, faraskiisiina waa fuulay, geel buu soo caraabiyey aad u fara badan bay tihi macnaha. Ayib, gabadh waa gabadh geele, geele aad u jecesha. Wa araaxa wuu caraabiyey calaya dushayda nacaman, geel hariyan oo fara badan. Wa actaanii wuxuu isiiyey bay tihi min kulli raa'ixatin, shay kasta oo u yimaada xaggiisa wuxuu iga siiyey zawjan, nooc buu iga siiyey. Raa'ixa waa shayga kugu soo caraaboo kuu yimaada, wax kasta oo u yimid oo uu helay sinfi buu iga siiyey, zawjan ama lamaanuu iga siiyey, laba shay isku lamaan buu iga siiyey. Hadduu geel yahay laba isku lamaan buu iga siiyey, lo hadduu yahay laba isku lamaan buu iga siiyey, lacag laba isku lamaan buu iga siiyey, wax kasta oo u yimid oo uu helay lamaanuu iga siiyey wey macnaha. Ayib, wa actaanii wuu isiiyey min kulli raa'ixatin, shay kasta oo u yimid xaggiisa wuxuu iga siiyey zawjan, lamaane. Hal shay sinfi miyaa mise laba sinfi? Labada waa dhici karta. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii isagaa, kulii cun buu yidhi, umma zarcin, yaa umma zarci, umma zarcigay cun, saad doonta wax u cun, waxaas geela iyo barwaaqada ka dhir. Wa miirii, miirii u cuntee, ahlakii ehelkaagiiyo dadkaagana u cunteeyo xidhiidhi. Min almiirati baa laga keena hoo dacaam, yacni u cunta rar oo reerkiina markay kuu yimaadaanna waxaa guriga yaalla waxaa doonta ka sii, adiguna wakaasoo cunu dhereg, reerkiinana xidhiidhiyo waxaa doonta ka sii, waa firii baa tahay bale. Qaalad waxay tidhi, ninkaasina suu ugu nimceeyey somaarta, yacni waxay tidhi geel fara badanna waa igu soo caraabiyey, wax kasta uu haystayna waxbuu iga siiyey, wuxuu yidhi cun reerkiinana ka xidhiidhi. Qaalad waxay tidhi, labadii nin bay hadda muqaaranaynaysa, talow labadaba ammaantay kee u fiicnaa, keebaa iyada u roonaa. Waxay leedahay falow jamactu haddaan kulmiyo kulla shayin wax walba oo actaaniihi uu isiiyey kan dambe, wax kasta uu isiiyey haddaan isu geeyoon kulmiyo, maa balaqa ma gaadhaya bay tihi asqara aaniyati abi zarcin, abi zarci weelashiisa kii ugu yaraa ma gaadhaya bay tihi. Kulli xooluhu isii o dhan isku dar, Abu Zarci weelashiisii kii ugu mug yaraa wuxuu kani isiiyey oo dhan ma deeqaayaan bay tiri. Alxubu lilxabiibi alawal muqash, alxubu lilxabiibi alawal, ninkii hore baa gabadha meel adag kaga dhacay, marka kii bay ka soo waaqsan lahayd. Ayib, waxay leedahay marka kan wuxuu isiiye o dhan waxba ma aha, wixii Abu Zarci aan ka heli jiray markaan fiiriyo kani waxba ma aha bay leedahay, wax uu bixiyo o dhan wax weyn maaha, saasay le macnaha. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaaday Caaishoy, laki adiga waxaan ku ahaaday ka abi zarcin, abi zarci oo kale, liummi zarcin, ummi zarci siduu u ahaa. Saddexda dumarka ah waxaan u jeedaa 11-ka dumarka, Ummu Zarci baa ugu hadal fiicnay sooma, ammaan unbayba ka dhammaan weydaba iyo farxad sooma iyo rayrayn. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, Caaishoy, booskii Abu Zarci uu ugu jiray Ummu Zarci ayaan aniguna kuugu jiraa buu nabi uri sal lay slam.
Riwaayo kale waxay leedahay nabigu wuxuu yidhi laakiin kuma furayo. Ceebta uu Abu Zarci samey maxay ahayd? Wuu furay, intaasuu lahaa, anugu kuma furayo buu nabi uri sal lay slam. Laakiin intii kale wixii dahab uu ka lulay, wixii xoolo siiyey, wixii dadaal ahaa, ixtiraamkay agtiisa ku lahayd, intii Ummu Zarci ay Abu Zarci ka sheegatay u sheegtay ay macnaha waxa weye uu galay, intii oo kale anna ku ahay buu nabi uri sal lay slam. Markaasaa Caaisha radi allahu canha riwaayada Dabaraani waxay tidhi bal anta khayrun min abi zarcin, adaa Abu Zarci ka fiican bay tii nabi Allah. Abu Zarci muxuu sheegi? Abu Zarci muxuu sheegay? Adaa ka fiican bay tihi nabi Allah. Marka yacni waxa weeyaan xadiidku waa xadiidka sheekadaa uun dumarka ku saabsan, alfaadiisa iyo yani hariibkiisa iyo iska adag, laakiin ujeeddadiiyo danta laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada loo keenay hadda waxa weeyaan xusnu lmucaasharati maca alahl, xaaskaaga iyo reerkaaga inaad mucaamalada idinka dhaxaysa aada wanaajiso, suxbadooda aada wanaajiso. Maxaa ka dhalanaya? Sheeko caadi oo xataa maaragtay iska mubaaxa hadday kuu sheekayso dhegayso. Naa waxan maxaad ka sheegaa dheh, naa waxan maalaayacniga maxaad ka sheegi, dhegayso. Ilaa waxa weeye guriga inta badan marar fara badan jiddiye laguma dhiso. Marar badan gurigu ciyaar iyo wuxuu ku salaysan yahay iyo maaragtay kaftan iyo sheekooyinka iska mubaaxa iyo waxaa jiri jiray iyo waxaa dhacay iyo waxaan usoo joognay iyo waxaasaa guryuhu ku dhisan yahay. Haddiise laakiin mar walba aad dhahdo ama xadiis sheeg ama aayad qur'aana sheeg ama naga aamus, waxba kala socon maayaan. Ya xaalad dawaari ma. Marka xusnu mucaasharo wey sheekadaas dumarkaa iska sheekaysanahay oo jaahiliyadii oo yani waxa weeye Caaisha nabiga u sheegaysa sal lay slam, haddana nabigu waa dhegeysanaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu dhegaystay keliya kuma gaabinina nabigu sal lay waslam waaba tacliiqiyeyba. Raggii dumarku ka sheekeeyeen kii uu fiicnaa buu nabigu sal lay waslam yidhi kaasoo kalean ku ah. Marka sheekada guriga taasoo kaleeta macnaha inay noqoto xusnu mucaashara oo ninkii xaaskiisa yani waxa weeyaan musaaxabada iyo mucaamalada wanaagsan ay dhex marto, taasaa ujeeddada laga leeyahay ay tahay macnaha. Ayib, fawaa'id fara badan oo kaleetana waa leeyahay. Waxaa kaleeto uu leeyahay inay haweentu ka sheekayn karto, yani ninku waxaan dhihi lahaa uu sheegi karo xaaskiisa inuu jecelayahay oo dhihi karo waa ku jeclahay, haddayna macnaha mushkilo ka imaanayn macnaha. Ayib, waxaa kaleeto iyadana laga qaadanayaa in ummadihii hore laga sheekayn karo sheekooyin xataa iska mubaaxa in laga sheekaysan karayo. Xadithuu can bani israa'iila walaa xaraj, ka sheekaysta buu nabi sal lay waslam, wax dhibaataa kuma jirto, cidhiidhi male, saas way macnaha. Qaala Abu Cabdillahi wuxu uhi waa Bukhaari, qaala Saciid ibnu Salamata wuxu uhi ibn Abi Xasaam can Hishaam ibni Curwa, sanadkii hore ku xidhantay, walaa tucashishu baytana tacshiishan. Xaggii hore maxaan ku soo marnay? Jaariyatu Abi Zarcin baa laga hadlaya soo ma? Walaa tamla'u baytana tacshiishan, saasay ahayd soo ma? Marka walaa tucashishu ma qashimayso, baytanaa guriganaga ma qashimayso, tacshiishan qashimayn wey macnaha. Guriga qashin uma ogole eh, waa gabadh macnaha waxa wey gaariyo si fiican guriga u xaaqdo way u hagaajisa, saas wey macnaha. Qaala Abu Cabdillahi wuxu uhi waa Bukhaari, wa qaala bacdum ruwaadda qaarkood waxay yidhahdeen faataqammaxu bilmiimi la akhriyo, wa haada kan ayaana asaxu saxiixnimo badan. Maxaan soo marnay? Faataqannaxu oo nuun ah soo ma? Bukhaari wuxuu leeyahay riwaayo kalaa jirto oo odhanaysa faataqammaxu, markay lahayd faashrabu wa ataqammax, saasaa fiican miim in laga dhigo. Nuun haddii laga dhigo macno loo garanayo ma jira bay leeyihin luqawiyiinta qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin nuun in laga dhigayo miim in laga dhigaayo, miimka iyo nuunku inta badan way isbedelaan oo luqada carabiga meesha oo nuun abaa miim la dhigaa. Marka ataqamax haddaad tidhaahdo bimacnaa yani waxa weye waan dhergaa wey, waan ka cokonaadaa. Ataqanax haddaad tidhahdana waa isla macnihi, saasay odhanayaan macnaha. Ayib, qala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Muxamedin almusnadi qala wuxu uhi xadathana Hishaam ibni Curwa qala wuxu uhi akhbarana Macmar ibn Rashid can Zuhriy Maxamed bin Muslim can Zuhra can Curwata can Caaishata qaala waxay tihi kaana waxay ahayn alxabashu, xabashidii waxay ahaayeen nimankii madmadow waxay ahaayeen yalcabuuna kuwa ciyaaray ahaayeen bixiraabihim, yani waxa weeyaan eebooyinkooday ku ciyaarayeen, eebooyinkooda masaajidka dhexdiisa ciiddii xadiiskanu soo marta soo garanaysaan. Fasataranii waxaa i asturay bay tiri rasuululahi sal lay slam ayaa i asturay, walxaal ana anugu anduru aan fiirinay, anoo daawanayo nebigu i asturay. Gadaal bay ka istaagtay, markaasa waxay ka fiirsanaysay meesha udhaxaysa nebiga dhegtiisa iyo maxaa la halkan garab ma maxaa ha garab, halkan garabka iyo dhegta duleelka yaroo udhexeeya halkaasay isha saartay, markaasay nimanka masaajidka dhexdiisa ku ciyaarahay bay fiirsanaysa macnaha. Ayib, fasataranii rasuululahi sal lay slam nabigaa i asturay bay tihi walxaal ana anduru aan daawanayo ciyaarta.
Famaa ziltu kama zuulin bay tihi anduru inaan daawanayo xataa kuntu ilaa aan ahaaday bay tihi ana anugu ansarifu mid gadoonta, ilaa aan iskay anugu isaga daalon isaga tegey yaan daawanahay bay tihi. Oo nabigu sal lla lay slam macnaha uu ii taagnaa intaa iyada darteed buu taagan yahay. Weliba baar markay taagnaataba, Caaisha ma dharagtay, ma kugu filanta? Maya baan dhibi tiri. Habaar markuu haddana ii taagnaado bas miya? Maya maya maya, ilaa aan iska isaga daalay bay tiri. Xataa mararka qaarkood waxaan u samaynahay bay tiri, anoo daalay baan marar jima tuurasho inaan dumarka tuso nabigu si ii jecel yahay baan u yeelahay bay tiri. Marka saas. Ayib, famaa ziltu anduru xataa kuntu ilaa aan ahaaday ana anigu ansarifu mid gadoonta. Faqduruu bal qadara bay leedahay, qadra aljaariyati gabadh dhallinyaro ah qiyaasteed, alxadiidati sinni da'deeduna cusubtoo da'yar, taasoo tasmacu dhegaysanaysa allahwa waxyaabaha lagu daaho. Bal qiyaasa intee bay ku daali kartaa gabadhaas? Gabadh yar oo da'yar, 15 jir bay ahayd markaa, gabadh yaroo da'yar oo 15 jir oo ciyaar fiirsanaysa muddo intee leeg bay ku daali kartaa? Bal qiyaasa idinku, masaacad baa masaacadaa sooma badna. Intaasuu nabigu ii taagnaa bay leedahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Kiinee samayn lahaa marka? Ya yaa xaaskiisa u taagnaan lahaa ciyaarha iska fiirsatee? Laa balaaya kugu dhacday, ciyaartaada naqaana naga fariisa hadday haddaabad xataa marka horeba kaxaysood ka yeesho macna. Marka xusnulcushra, mucaasharada iyo mucaamalo wanaagga guryaha ayaa laga hadlayaa iyo sida dumarka loola dhaqmo. Saas way macnaha. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.